Alxamdulilah. Xadiidkeena shanaad, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa alxayaau, xishoodka iyo sariigta. Qofka muslimka inuu ka xishoodo waxyaalaha xunxun iyo dhaqamada xun inuu ka xishoodo. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: alxayaau, xishoodka, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay ama iimaanka ayuu ka ahaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa xishoodka sida uu qiimo badan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay qofka muslimka ah. Wuxuu leeyahay xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay ama iimaanka ayuu ka ahaaday. Marna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodka ma keeno ilaa khayr mooye iyo wanaag mooye. Marna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantiisa waa khayr, wuu wanaagsan yahay. Xishoodkana qofku waa inuu ka xishoodaa hadalka kiisa xun iyo ficilka iyo waxyaalaha la sameynayo kuwooda xun iyo meelaha xunxun in lagu arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa hadalkeena inaan wanaajino, ficilkeena inaan wanaajino, meelaha wanaagsana inaan tagno, aan joogno. Wuxuu naga rabaa Ilaah subxaanahu wa tacaala hadalka xun. Qofka muslimka waa inuu ka xishooda hadalka xun, sidoo kale waa inuu ka xishooda dhaqanka xun, waa inuu ka xishooda meelo xunxun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inuu ku arko. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninba wuxuu soo maray nin kale isagoo walaalkiisa ku waaninayo xishoodka. Ninbaa xishood badnaa, mid kale walaalkiis wuxuu ku waanay xishoodka, lena waa xishootaa, sidanaa tahay, intaa xishoodka iska dhaaf. Nabigu wuxuu ku yiri: dachu, war dhaaf oo ka tag, fa ina alxayaa min aliimaan, xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Marka qofka muslimka ah waa inuu ahaadaa qof wax ka xishooda, ficilada ka xishooda, xumaanta ka xishooda, dhaqamada xun ka xishooda. Nabigeenana sidaas ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Markay sifeynayaan saxaabada waxay yidhaahdeen: rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka xishood badan gabadha aan weli la guursan oo qolkeeda ku jirto. Gabadha aan weli la guursan, aan weli ragga la kulmin, aan weli yacni ay noqon marwe ama qof xaas ah, markay gabadh tahay gurigeeda ay ku jirtaa, qolkeeda ay ku jirtaa, wayna xishood badan tahay. Meelaha qaar laguma arko, hadallada qaar kuma hadasho, waa gabarh xishood badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa gabadhaas mid ka xishood badan iyuu ahaa. Hadduu arko shay oo xun, wejigiisa laga garan jiray, yani wejigiisa inuu necab yahay shaygaas. Marka waa qofka muslimkana dhaqankiisa ugu horeeya waa inuu ka dhigaa xishoodka weeye. Haddaadan xishooneynin, markaas waxaad doonta aad sameyn doontaa. Sida xadiidku noo imaan doono, qof aan xishooneyn oo qof aan diin lahayn, akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, dadnimo xataa uusan lahayn wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaqankeena ha ka mid yeelo ama ha naga dhigo kuwa xishooda.